بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك الحميد المجيد. اللهم صل على سيدنا محمد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي يسر ولا تعسر، عونك يا ربي يا الله يا لطيف. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم إني أسألك رضاك في الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Walaalayaal, dhammaan waa idin wada salaamay, walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Waa walaalihiini Midnimo Qaran oo mar kastaba dalka iyo dadka iyo ciidaba u taagan, mar kastana meeshii mugdigu galo iftiimiya, mar kastana u taagan shacabkooda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dunida dacaladeeda. Barnaamijka waxaa inoo daadihinaya walaasheen Khadro. Walaalayaal, caaw waxaan usoo galay, horta waa idinka apologize garaynayaa. Maanta waxaan iri waan soo gelayaa, maadaama aan iri waan soo gelayaa, time bay igu qaadatay, waan maqnaa maanta dhan. Haddaan soo istaagay, haddaan gurigayga imaada, xatay ma dharbedelanin, waa ujeedaan, aad baan u daalanahay. Axad bay ahayd, waad iska garanaysaan, hooyo Axad ay u taho off ah. Haddaan guriga imaaday, walaalayaal. Marka maanta caawa waxay iiga shidan tahay aniga waxaa weeye Waayaha Cusub iyo yaabkii adduunka Al-Shabaab heestii ay u qaadeen. Waad xasuusataan yaa 9 years ago. Maanta tiibaa ina haysata. Duul seexdayna waa lagu seexdaa. Mar allaala markii dhaawac ina gaaro ama dhib ina gaaro, 7 beri baynu baroor diiqnaa. Toddobadaa beri wixii ka dambeeyana meelna kama qaadne, meeshaan uga tagnaa. Isma og, isma garato, isma uriso, waxna ma ogey. Damiirkaaga xaggee aaday? Maantayto waxaa cashar idiin noqonaya inaad horta isku baahan tihiin oo maanta walaalihiinii la xasuuqay ee la baabi'iyey aad ku cimro qaadataan oo aad aragtaan maalin kasta, aad ku cibro qaadataan dad islaameed 100 qof nafta in laga jarayo, qofka ka jarayana uusan ahayn qof shisheeya ee uu yahay qof Soomaali ah. Maantay innagaa la inoo baahan yahay. Alxamdulilah, dalal shisheeyaynu joognaa, rabbilcaalamiina wayna caruuraheenaynu korsanaynaa. Alfa mara Ilaahay baan ugu shukrinaqaynaa, nabad baynu haysanaa. Laakiin haddana waxaynu ka ooyeynaa uurka, waxaynu ka ooyeynaa quluubta, waxaynu ka ooyeynaa niyadda, waxaynu ka ooyeynaa meel kasta jirka ina dubaaxinaya. Walaalayaal, marka maantay walaalaheen innaga inoo baahan yihiin. Inaan qiiroonno uma baahna, inaan oyno uma baahna, inaan qaylino uma baahna, tacsina maanta uma baahna. Waxay u baahan yihiin waxaa weeye in aad GoFundMe-gan aan meesha kusoo qoray. Waxaan filayaa Ubaxay kor inaan soo saaray, adigana hoos soo saar insha Allah. GoFundMe-gan, maxaa la dhahaa, la furay oo GoFundMe-gan waa dhalinyaro badan, waad garanaysaan. Maanta tiiraanyo idinka xun ma lahan. Tiiraanyadii Soobe mid la eg, Black Friday bay ahayd, maantana waxay idiin ahayd Black Saturday, maalinta Sabtidaa oo madoobeyd. Ilaahay subxaanahu watacaalaa wax aan inagu isku keenin oo aynu isku keenin ina kuma imaanin. Marka walaalaheen maanta inaga inoo baahan yihiin. GoFundMe-ga kor baan soo saaray. Caaway waa page-kii Midnimo Qaran iyo dhalinyarada u halgamaysa ee u dagaalamaysa ee ay ka mid yihiin Safiya Tusma, walaasheen Ubaxa Raweelo, walaalkeen Maxamed Cabdirasaaq, I think haddaan sacanahay, Ubaxay iga soo sax. Dhammaan reer Midnimo Qaran, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, Somali Face oo dagaalkii Soobe dhibkii la okeyd oo la inoo geystay number one ka galay ayaa maantay fundraise-kan sameynaya. Dhalinyaro kaleo reer Minnesota way sameynayeen, saaka iisoo sheegeen, laakiin maadaama ay groupkii reer Midnimo Qaran oo dhan ay ku dhan yihiin, aniga faral baa saaran, faralka isaaranna fardulcayn inaa iska ridid weeye. Waa mas-uuliyad, waa shacab Soomaaliyeed, waa la baaba'ayaa. Qof aan walaalkiis marka uu gaajeysan yahay u taagnayna, marka uu dharagsan yahay wuxuu u qabanaya male. Maantayto ilaa 1991 lasoo qaxay ee dhiigu dhulka daadanayay, gabdho iyo wiilalba dalka waan badbaadinaynay. Maanta dalkeenu inagu inoo baahan yahay, shacabkuna inagu inoo baahan yahay. Markii lacag la idin weydiiyo, hoos baad u dhaqdaa.
Hoos ayaad u dhacdaan. Hadda daawashadu 50 qof bay maraysay. Markaan idhi GoFundMe, war halka doolar bixiya, war 50-ka senti bixiya, war quarterka bixiya, war $5 bixiya, war $10 bixiya ini irina, 27 qof baad hoos u noqoteen, walaalayaal. Marka khayrka Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaad la baxdid waa wax kaaga horeeya maalinta yoomalqiyaamo. Barnaamijka guruubyada inoo geliya. Heestii waxaan soo xasuusinayaa Waayaha Cusub. Soo dhawaadana shacabka dhanna. You can't do that, Sabriya. Fiiri, qowrac iyo brain iyo dil waxaan ahayn kama shaqaynayaan. Dadkeennan ayaa u sheegay inay Alqaacido yihiin. Waxaa idinkugu daaray, maxaa la dhahaa, waxa weeyaan heestan 9 sano ka hor ayaa waxaa tiriyey nimanka la yiraahdo Waayaha Cusub oo gabdho iyo wiilalba dhalinyaro Soomaaliya ahayd. Maanta qisada joogta ayayna ka hadlayeen. Hooyooyinkay dooxayaan, caruurtana way biraynayaan, dalkiina way qarxinayaan, Alqaacidaa soo fangaraysee taas iska ogaada bay dhahayeen. Walaalayaal, marka kan ku qarxinaya Muqdishuu ku dhasha, kan wax qarxinaya Muqdishuu ku dhashay, waa brainwash, waa qof Soomaali ah. Brainwashka qofka Soomaaliga ah maantay hooyada gurigeeda uu joogo cunug isqarxinaya ama dadkaas la shaqaysto, waxaa fiican in, maxaa la dhahaa, ay ka waaniso cunugeeda. Waxaa fiican inay dowladda usoo sheegto, inay sirta dadka la soo wadaagto. Laakiin nasiib darrada ina haysataa waxay tahay, maanta hadduu guriga kuu joogo mid al-shayaadiin la shaqaynaya, inaad baqay sidoo aada sheegi karinin. Walaalayaal, marka laba musiibaa isugu keen darsantahay. Labada musiibo oo isugu keen darsantaa maanta waxay tahay kaa dhimay iyo kugu dhimay. Kaa dhimay iyo kugu dhimay ayaa maanta isugu keen darsantay. Kaa dhimay waa cunugaagii oo isqarxiyey oo intaasoo milyan oo caruur ah iyo hooyooyin iyo aabbayaal galabsaday. Kugu dhimayna waa cunugaagii, kaa dhimayna dee shacabkaagii baa baaba'ay. Maanta melihi waxaa igu soo duulay Imaaraat, melihi Sacuudi baa igu soo duulay, melihi Qatar baa igu soo duushay, melihi Etoobiya igu soo duushay, melihi Kenya igu soo booday, melihi. Laakiin maanta waxa i cirib tiraaya ee i tirtiraaya Ee ibaabi'inaya ee ii xaniyo weyn waa mid Soomaalinimada ila sheegta, waa mid diirka ila wadaaga, waa mid luuqadda igula hadlaaya, waa mid guriga igala soo toosaya. Marka Soomaaliyay, maalin kasta yeenanu taagnaa. Waxaa layihi hadal badan haan ma buuxsho. Maalin kasta tacsiyayna usoo taagnaanin. Every single day, every single month, two times, three times ayaa waxaa usoo taaganahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kula nafsin daa'iqat lmowt wa kula nafsin bimaa kasabat rahiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu kugu yidhi taxadar oo is ilaali oo cibaadayso oo aniga ii noqo. Naftan waqti bay leedahay. Anigaygaa hadda kula hadlaya, taleefonka markaan dhigo inaan dhimanayo Allahu aclam, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cimriga ii dheereeyo, caafimaadka ii dheereeyo, awlaadayda ii xifdiyo, waalidiinta ii xifdiyo, dadkayga ii xifdiyo, shacabkayga iyo dalkaygana ii badbaadiyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi khayr iga filo, shar ha iga filan. Marka haddaan inagu Soomaalidii noqonay dad 24 hours shar u taagan, ee maalin kasta tacsi u taagan, ee maalin kasta dhib u taagan, oo haddana aan u taagnaane, hadalkeenni wuxuu ka bixi la'yahay inaan is blame garayno. Ismalura soo dhawohaniye, inaan is blame garayno, inaan idhaahno hebel baa ka dambeeyey, heblaa ka dambeysay, hebel buu ka socdaa, kan baa keer ah. War dhaliil wax ma tarto, war dhaliil waxba kuuma tarayso, war isqarxin waxba kuuma tarayso, war rafaad waxba kuuma tarayo, war dhib wax kuuma tarayo, war kurba wax kuuma tarayso. Ee waxaa adduun weynaha wax kuu taraya inaad samcadaadii soo ceshatid, inaad kan ku qarxinaya sheegtid, inaad wacyigelisid cunugaagii ka wacyigelisid, dariskaagii ka wacyigelisid, dowladdii la shaqaysid, shacabka la shaqaysid, ummadda Ilaahay uga soo digtid. Bal fiiri how many people ayaa dhintay. Ilaah baynu ku dhaarshay. Raaliga ahaada, albaabkaan soo furaya. Mee qof baa dhintay? Meeqa qof baa baaba'day markuu isgoyska soo goynayay amba uu kontaroolka soo goynayay qaraxu? Askar baa joogtay, shacab baa joogay. Ninkaan isqarxinayo intaasoo ummadood salfaday, dad Soomaaliya ogaa ee la soo samaynayay. Instead, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi halkii naf ah qofkii gooya, yaa waa naf, iska daa quraanjana Allaha ka dhige, waa naf. Ilaaha quraanjo may ahaato, mas ahaato, jilbis ahaato, wax aan xaq kaa gelin maanta nafta aad ka jirtid waxay uga daran tahay adduunyada tan Allah subxaana wa tacaala oo gadoonta ayaa uga khayr badan. Walaal, marka dhiigga walaalkaabaad bannaysatay, dhiigga dariskaagaa bannaysatay. Gaal iyo muslim daris hadduu kula yahay, xatay inaad xaqii uu kugu leeyahay darisnimada, hadduu waarid iyo ehel kula yahana xaqii ehelnimada iyo kii darisnimada. Haddii dadkan qoriga kuu sida, ninkan booliska ee qoriga kuu sida ee aad isku qarxinaysid, waxa uu kugu leeyahay laba xaq: xaqii islaamnimada iyo xaqii xaqa uu ku difaacayo ee uniformkaaga uu u watay ee cadowga uu kaa badbaadinayaba uu kugu leeyahay. Wuxuu yidhi Farmaajaa ka dambeeyey, wuxuu yidhi Khayraa ka dambeeyey, wuxuu yidhi hebelkaa hebel baa ka dambeeyey, wuxuu yidhi kan baa ka dambeeyey, keer baa ka dambeeyey. Walaalayaal, naf go-aysa cidina ma celin karto, laakiin yaa ku qarxiyey? Yaa isku kaa qarxiyey? Yaa ku baabi'iyey? Yaa noloshii kuu qoonsaday adduunka kan? Yaa noloshii adduunka kuu qoonsaday? Waa qof Soomaali ah, mabdu-u doonaba ha aaminsanaado, mabdu doona ha aaminsanaado. Oo anigu waa idiin sheega, waana dhaarta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana dhahay inaan Al-Shabaab qaraxaas ka dambaynin.
Runta haddii laysku sheego, qaraxaas waxa ka dambeeyey way isyaqaanaan. Ilaahayna ha uga toobad keeneen, ummadda Islaamkaana ha weydiisteen toobadkeen. Hadda iyo wixii ka dambeeya qaraxyada ay soo maleegi doonaanna ha ka ilaaliyeen shacabka Soomaaliyeed. Waxay u soo maleegayaan, wallaahi inaan Carabi wax ku taraynin, oo wallaahi inaan Etoobiyaan wax ku taraynin, oo wallaahi Kenyaan inuusan waxba ku taraynin. Maxaa yeelay maantayta saaxiibkaaga dhabta ah waa la arkay. Saaxiibkaaga dhabta ah maanta waa la arkay. Nin diyaarad kuu soo dira ee dhiig joojin ku siiya ee, maxaa la dhahaa, qaada dhaawacaaga ee ku soo garab istaaga ee nurses kuu keena ee dhakhaatiir kuu keena ee dhiiggaagiioo saa u daadanaya la qaado, waxaa lagu arkay ninka la yidhaahdo Arduqaan. Aawe Qadartaad u barooran jirteen? Aawe Qadartii Ra-iisul Wasaare Khayra ka degan jiray oo u dabaaldegi jireen, roogga cas ku soo dhaweynayay? Aawe Qadartii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dabaaldegayay? Aawe Imaaraadkii Siciid Cabdulaahi Danna u dabaaldegayay? Aaway Kenyaankii Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariif dabada u dhaqaayeen oo u dabaaldegayeen? Aaway Kenyaankii uu badda ka gatay ina Cumar Cabdirashiid? Hal baan marka idiin sheegaya. Haddaba saaxiibka aad leedahay waa kan dhibka iyo dhibaatadaba kuugu dulqaata. Maanta aniga Qadar saaxiib ilama aha, waan iniin sheegay, waa cadowgiina saddexaad. Cadowga koobaad waa Etoobiyaan, kan labaad waa Kenyaan, kan saddexaad waa Qadar, kan afraad waa Imaaraat, kan shanaadna waa Sacuudi Carabiya. Ummadda Soomaaliya marka Soomaaliyeed badbaaday rabtaa. Aniga Qadar I don't care. Hadduu aabbahay ku watana haysto, wallaahi inaysan saaxiib ila ahayn. Maxaa yeelay maanta markaan dhibaataysnahay oo in 64 qofna iga dhimatay, 52 qofna ay dhaawac halisa tahay, ayay iisoo gargaari lahayd, ayay isoo garab istaagi lahayd, ayay diyaarado ii keeni lahayd. Marka qaraxa inta sheekada la iska daayo oo nacnacda la iska daayo oo barooro diiqda beentahay oo toddobada beri la iska daayo, bal horta shacabkeenna dollar haddaad awoodid donate, 1 cent haddaad awoodid donate, $10 haddaad awoodid donate. Goalkeennu waa 10,000. Haddii 10,000-kaa ilaa maanta ilaa beri soo xarooto, insha Allah wixii kaloo aan awoodno waynu ku dari doonaa. Haddii ay intaas hadda waxaan maraynaa almost 3,000, wax yar baa ka dhiman. Waxa ina ka dhiman waa 7,000. Shalay sidaan Beledweyne ugu istaagnay dhalinyarada Soomaaliyeed, Beledweyne shalay saan ugu istaagnay ayaa maantana ugu taagannahay shacabkeenna baaba'ay ee la xasuuqay. Ballamihii laydinka qaaday ee dhalinyaradii guraysay fundraise-ka ay idinka qaaday oo isku maamushay ee Beledweyne intay uga degatay ay saas u soo qaybisay, reer kastana la siiyey haaf bariisa, haaf bur ah, haaf sonkor ah, caag saliid ah, $30 oo cash ah farta laga saaray, oo si xayaato leh oo sharaf leh oo qaymo leh loo gaarsiiyey sadaqadii aad la baxdeen, ayaa maantana waxaan leenahay meeshaad ka soo saartay Ilaahay khayr ha kuugu bedelo, balaayo kugu soo socotay Ilaahay ha kaa qabto. Marka walaalayaal, Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hal sadaqaa oo aad la baxdid ayaasan habiirada naarta kaa damisa. Maantay ta hal sadaqaa aynu la baxna, weliba dadkeenaan caruuraha haysta ee Ameerika jooga, hal sadaqaa maanta aynu la baxno, ilmaheenna aynoo ku badbaadaya, nafteenna aynoo ku badbaadaysa, diinteenna aynoo ku badbaadaysa. $1 aad la baxday waa sadaqa tujaariya. $1 oo maanta aad ugu gargaartay ilmo rajaayo hooyadii waayey, hooyal saddexdeedii cunug oo ay bas saartay weyday, cunug aabbihiis iyo hooyadiisba inta shaqo u jarmaadeen waayey, ilmo yaroo hal sano jiroo guri looga tago labadiisii waaridba la waayey. Waad arkayseen wiilka yarka ahaa oo 15 jirka ahaa, wuxuu yidhi: hooyaday garabka intay iga taabato quraaci siisay, waxay tiri: "Hooye macaane, suuqan inoo aadayaa." Subax kastoo aan iskuulka aadayana waxay dhihi jirtay: "Hooye macaan, is ilaali." Maantana hooyadayo maydaan ka soo qaaduu yidhi meesha. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay gabdhaheenna Soomaaliyeed iyo wiilasheenna Soomaaliyeed, mar kastaba khayrkaynu u taagannahay. Mar kastaba shar u tooghow baa la yidhi, khayr wax kaama dhimee shar u tooghay. Walaalayaal, sadaqada aynu la baxayno Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inoo ku kaalmaynaya. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inoo ka kashaf yeelaya oo inoo ka kor yeelaya dhib idan kusoo socday. Walaalayaal, marka linkigu halkan buu saaran yahay. Xaawataa ka soo dhawow, halkan buu saaran yahay.
Maanta hooyaa dhaawaca oo dhiig baxaysa, ilmaha rajo ah, ilmaha agoon iyo rajo ah, hooyaa shan ilmood, lix ilmood oo ay dhashay ilaa hadda la. Walaalayaal, marka aynu isku gargaarno, Ilaahay baa inoo gargaaraya. Raalli ahaadana, albaabkan soo furayaa. Raalliga ahaadayaa, goor aan munaasib ku ahayn in Facebook aan soo galo ayaan soo galay, waa idinka qasay, waana idin dhex galay. Marka waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, meel kastoo aynu joogno dunida dacaladeeda, maanta dalkeennina inagu inoo baahan yahay, dadkiina inagu inoo baahan yahay. Yaa taariikhdu waa ina qoraysaa, taariikhduna waa ina wada qoraysaa. Inta dhibanna inta aad dhibanayn ayaa lagu fiirsanayaa. Walaal, maanta haddaad miir qabtid, walaal, maanta ilmahaaga hadday soo nabad hoydeen, walaal, haddii ilmahaagay kuu caafimaad qabaan, walaal, hadday bariiska kuu cunayaan, maanta ilmaha hooyadood iyo aabbahoodba waayey. Maanta ilmaha hooyadood iyo aabbahoodba waayey. Maantay haddaad adigu nabad qabtid ee caafimaad qabtid ee ilmahaagii hooya macaan aad leedahay, eedda macaan aad leedahay, habar yar macaan aad leedahay, ilmaha caawa hooyadood waayey, ilmaha hooyo la'aan haysaa, ilmaha aabba la'aan hayaa, ilmaha hooyadood ka indhabeeshay, ka curyaantay, labadii gacmood go-een, calooshu ka soo jeedaa, caawa Turkiga taalla ee la dabiibayaa. Aabe, haddii ilmahaagii ay maantayto aad aabbe macaana leedahay oo caawa caloosha u taabatay oo sariirta aad seexisay, ilmaha hooyadood la, ilmaha aabbahood la, ilmaha aabba haysan, walaalkay, ilmaan aabbe haysan, ilmaan hooyo haysan, ilmaan walaal haysan, ilmaan adeer haysan, ilmaan eedda haysan, maantana oynaaya, intaasoo cuqubaana caloosheenay ku jirtaa, intaas dhibkaas innagaa layna ku fiirsanayaa. Allah subxaanahu wa tacaala kan caafimaadka qaba kan lixdiisa laxaad la buu ku fiirsanayaa, kan lixdiisa laxaad beelana kan lixdiisa laxaad qabuu ku fiirsanayaa, kan dhagoolkaa kan dhagaha qabuu ku fiirsanayaa, kan indhahala indhaha kan qabuu ku fiirsanayaa, kan curyaankaa labada cagood bala, kan soconaya ficis la ordaya meeshuu doono ka boodaya ayuu la fiirsanayaa. Walaal, marka la bax sadaqada, walaal, $1 markaynu baxno, $20 baanu McDonald caruurteenna uga soo buuxinaa caloosha. Weekendiga $100 yaa ayaynu uga baxnaa all you can eat iyo fun. Walaal, tooy yar baan $10 ka soo bixinaa. Caawa waxaa lagaa rabaa waa $1. Caawa waxaa lagaa rabaa waa $1. Caawa waxaa lagaa rabaa waa $2. Caawa waxaa lagaa rabaa waa 50 cent. Caawa waxaa lagaa rabaa waa duco. Caawa waxaa lagaa rabaa waa share. Haddaadan awoodinin oo aadan bixin karinin lacagtaas oo aadan linkigan click siin karinin ee $1 aadan awoodin, walaal, share garee. Walaalkaa waxaa jira awooda sadaqada la bixi kara, laakiin si ula baxala. Walaal, hooyooyinka Facebooka aan aqoon sida wax looga bixiya ama GoFundMe ula tag taleefonkaaga, sadaqa tujaariya bay kuu tahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, halkii lug ah ee aad u qaadid qof mariid ah ee xanuunsan, 100,000 malaa'igood, 1000 malaa'igood ayaa garabkaaga socota ee ku ilaalisa. Halkii sadaqaa ah oo aad la baxdid, maalinta yowmalqiyaame ayay dembigaagii dhankan fargaraysaa. Walaalayaal, marka xumaanta waa faafin naqaanaa, cayda waa faafin naqaanaa, isla xintanka waa faafin naqaanaa, hebel baa kugu soo shaacbaxaya ku shaacbax waynu faafin naqaanaa. Laakiin walaalayaal, videogan share gareeya. Walaalayaal, shacabkeenna aynu u gargaarno. Walaalayaal, maalinta dhib ku yaalla ayaa la inoo baahan yahay. Walaal, maalin barwaaqo iyo nabad taal cidna inooma baahna.
Walaal, hooyo caafimaad ka soo kaca ku soo kacday ee ilmaheedii iskuul u dirsanaysa, ee dugsi u dirsanaysa, ee u qabaysanaysa, ee caafimaad cunto ku siisanaysa maanta kuuma baahna. Waxaa kuu baahan ilmaha rajayga ah, ilmaha agoonka ah, hooyada ilmaheedii beeshay, hooyada caruurteedii weyday, hooyada ninkeedii weyday. Waxaa kuu baahan aabbaha isagoo kala go'an oo laba cod u kala go'an geedka korkiisa laga soo dejiyey ee caawa ina ka hooseeyo ilmihiisiibaa inoo baahan. Caawa waxaa inoo baahan hooyada ayadoo bariiskii ay ilmaheeda siin lahayd u jarmaaday, ayadoo laba cad u kala go'an oo xataa aan la garanayn inay ayadii tahay, hilib kale inta lala aruuriyey qabriga lagu wada guray. Maanta waxaa inoo baahan shacabka Soomaaliyeed ee hilibkoodii ayagoo toban toban qof ah inta la isku soo aruuriyey, rag iyo dumar la kala garan waayey, ee la isla aasay. Carruurtoodaa inoo baahan, dadkoodaa inoo baahan, ilmihiibaa inoo baahan. Walaalayaal, yaynan caafimaad caawa ku seexanin, yayna murugo ku seexanin, yayna dhib ku seexanin ilaa iyo inaad videogan share gadaysid, in aad videogan share garaysid iyo inaad donate garaysid ma ahane. Walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed, meel kasto aad joogtaan, meel kasto aad joogtaan dunida dacaladeeda, walaalayaal, share gareeya. Haddii kalena walaalayaal, ooya 7 beri ooya, 5 beri ooya, 3 beri ooya. Farmaajaa wax qarxiyey iyo Khayraa wax qarxiyey iyo Sheekh Shariif baa wax qarxiyey iyo Xasan Sheikh baa wax qarxiyey iyo Ina Cabdishakuur baa wax qarxiyey iyo Dani baa wax qarxiyey iyo Faroolaa wax qarxiyey iyo Jinniyaa wax qarxiyey ku haya. Maxaa yeelay camalkiinii wuxuu noqday, cibaadadiinnii waxay noqotay, dantiinnii waxay noqotay inaa idinku iswada eedaysaan, inaa idinku iswada haysataan, inaad qabiil nagu baabi'iseen, inaad kursi nagu baabi'iseen, inaadna hoojiseen, inaadna halaajiseen, inaad dunidii hooyooyinkii ay gubanayaan. Intaas ayaa caqligii Soomaaliyeed noqdeen. Marka walaalayaal, waxaad samaysaan sadaqada la baxa. Intaas yartaa ah ee aad share gadaysid, Allah subxaana wa tacaala ilmahaagana ha kuugu xifdiyo, cimrigaaga ha kuugu dheereeyo, caafimaad taamana ha kugu siiyo. Walaalayaal, aynu isla dadaalno. Walaalayaal, aynu isgarab istaagno. Walaalayaal, gabadha ilmaheeda daadisay ee maanta u ordaysa GoFundMe, wiilka ilmihii sii daadiyey waa ina la mid. Walaalayaal, 9 bilood buu ku dhashay, 9 bilood baad ku dhalatay. Maanta dal shisheeyaad joogtaa, waad caafimaad qabtaa, 8 saac baad soo shaqaysan kartaa, 4 saac baad soo shaqaysan kartaa. Ilmahaagii waxay kuu joogaan iskuul free ah, caafimaad free ay kuu haystaan, guri free ay kuu haystaan, dharay gashtaan bay kuu haystaan. Caawa dad baa guri haysan oo cunto haysan oo dhar haysan, caruur baan hooyo haysan, aabbe haysan. Aabbe iyo hooyo ayaa toddobadoodii iyo lixdoodii cunug iyo shantoodii cunuga ay kusoo dhinteen waayay ee ilaa hadda iskuul ugu maqan yihiin, hilibkoodiina bannaanka laga aruurinaya. Walaalayaal, marka inagu cadow iskuma nihin, xin iskuma lihin. Shacabku waa nabad qabaa, shacabku qalbigiisa wuu ladan yahay, shacabku ilaa Raas Kambooni ilaa iyo Raas Casayr waa isjecel yahay. Walaalayaal, waxaana xasuuqay waa niman siyaasiyiin isku sheegaya. Walaalayaal, waa dad raba inay qabiil inoo soo adeegsadaan. Walaalayaal, waa dad raba kursi inayna ku fuulaan. Walaalayaal, waa dadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo yidhi yowmul qiyaamuhu markuu dhacayo, yowmal qiyaamuhu markuu dhacayo, waxaad arki doontaan kuwii baadiyaha deganaa ee ariga raacan jiray, ee geela raacan jiray, ee wax kale aan aqoonin, ee magaalo inta ku soo urura daara ku kala tartamaya. Maanta dhibkii baana haysata, calaamatul qiyaamaa taagan. Walaalayaal, innagii baa isbaabi'inayna. Kii reer baadiyahaabaa maantayta wuxuu ku habsan yahay shacab masaakiina dhulkeedii haysta oo ku taagan. Kii reer baadiyahaabaa maanta 100 dabaq dhisanaya. Kii reer baadiyaha ahaabaa maantayto intuu soo orday oo from baadiye to Nairobi yimid, ama from baadiye to Libya yimid, Ama from baadiye to Etoobiya yimid ama from baadiye to Kambala yimid ayuu maantayto daba joogaa oo wuxuu ka shaqaynayaa dalkeenna xasilooni daradiisa iyo inaan isbaabi'ino iyo inuu madaxa noqdo. Anaa ina hebel a lacag ku dhiibaya. Walaalayaal, marka aynu sadaqadana la baxno, dalka aynu u ducayno, dadka aynu u ducayno, aynu iska guurino cadaawadatan, cadaawadatan rasmiga ina ka dhigatay, cadaawadatan guriga ina ka dhigatay, cadaawadatan qabriga inoo raacday, cadaawadatan ilaa aan iil isdhigno, isbirayno, ilaa aan isku jarjarnay miisaar, ilaa aynu isku jarjarnay faaskii lagu jari jiray geedaha aynu isku jarjarnay, ilaa aynu gaas inta isku bilbilnay isku gubnay ina gaarsiisay, ayna ka ducaysano. Marka walaalayaalow, dalkeenna iyo dadkeennaba aynu u hiilino, aynu u ducayno. Wallaahi baan ku dhaartaye, maantayto inuusan Farmaajo waxba naga celin karin, Khayra waxba ina kama celin karo, Xasan Sheekh waxba ina kama celin karo, Sheekh Shariif waxba ina kama celin karo, ina Cabdishakuur waxba ina kama celin karo, ina Cabdirashiid waxba ina kama celin karo, ilaa iyo inagu intaynu shacabka Soomaaliyeed tashato ee geed isugu yimaadaan ee rawaayadii iskumaan iyo kalamaan oo kala noqdaan, ayaga dhan aynu gacanta inta saa ugu qabano nidhaahno: maba rabnaba dad dalkan soo xukumay, idinka dhanna dhaafa, kuraasta aan dhaafino, AMISOM aan iska saarno. Wallaahi baan ku dhaartay, dadka ina qarxinayaa Xalanay ka yimaadaan. Dhiiggeenna Xalanaa lagu shubtaa, kelyaheenna Xalanaa lagula baxaa. Ciidamadeennu xatay awood uma laha inay Xalano galaan. Xalano wax ka baxa iyo wax soo gala xatay dowladda dadka isku sheegayaa ma awoodaan inay sheegaan. Almaas Alman, Allaha u naxariista, Jannaatulfirdowse Allaha siiya, iyo wiilkii labadoodaba loogu talagalay in la dilo. Information dheer aan raadiyey, sheeko dheer oo aan galay, waxaan soo helay inay ku maqnaayeen ayna ka sameeyeen barnaamij iska dheeraaday Xalane oo ku saabsan gabdhaha Soomaaliyeed ee 20 20-ka, 30 30-ka hameen kasta loogu geeyo. Yaa ayay sameeyeen barnaamijka inay soo daayaan bay rabeen. Marka walaalayaalow, waxaa idin leeyahay oo aan idinkula talinayaa oo aan idinka caawinayaa caaway oo aan runta idinkugu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkeenna AMISOM iyo Xalane inta ay joogaan inaanan nabadna helaynin, dowladna ayna helaynin. Ma aqaan inay dowladdu intay qaadato go'aan gaartoo tiraahdo Xalane waxa jooga hana dhaafeen, lacagtii dhulkaa looga gataan u gudaynaa, annagaa qaaraamanayna. Dowladda fariintaasaan u diraynaa, annagoo Soomaaliya qaaraamanayna, annagaana isugu soo darayna Xalane 30,000 oo laga siistay dalkaas, annagaa bixinayna oo Soomaalidii dalka iska lahayd ah. Ee Ilaah baan idinku dhaarinay, Xalanaha nalaga saaro, AMISOM ha nalaga saaro. Soomaali inay iscunto oo qabiil qabiil isku layso oo reer reer isku layso oo iscunto ayaa u dhaanta maanta in Xalane looga soo hogaamiyo qarax, in maanta 100 wiil iyo 100 gabdhoodna laga dilo, in maalin kasta ardadayadii jaamacadaha aadaysay la gumaado. Walaalayaal, Black Fridaydii sooba soo xasuusta, Black Saturday baa noogu xigtay. Waxaas waxaan u qaadanayna ma ahan, waxaan xasuusanaynana ma ahan. Waa fal argagixiso, waa fal argagixiso oo ka yimid xala. Kuma soo qaban kara taleefonka, abaayaha iga soo wicin macaantoy. Livekii way joojiyeen Facebook, taleefonkana kaama soo qaban karo, laakiin insha Allah waa ku soo qabanayaa, ha isugi waayeen, wax yar isi. Dowladdu marka hadday yihiin dad Islaam oo ashahaata, ha isku dayaan siday Xalano close u saari lahaayeen. Xalane iyo AMISOM waxaan ahaynoo na baabi'inaya malahan. Nin Mexican ah oo intaasoo qarni adduun weynaha dhan soo rogay iyo nin caddaan ah ayaa god hoosti ku jira. Geed hoosti bay noogu jiraan. Hubka waxaa lasoo marayaa hawada. Xalano diyaaradihii ay ku dhex degta ee Aadan Cadde xatay aan fariisan baa hubka dhacay naloogu keenaa. Hubka dhacay baa nalagu tijaabshaa, daawada dhacdaa nalagu tabaabshaa. Annagaa lacag la isku kaayo soo siiyaa, million dollars baa Xalano lagu kala qaataa.
Dhallinyaradeenna keliyaheedu waa u dhammaatay, beerkeedu waa u dhammaaday, qarax baan ku dhammaanay, rafaad baan ku dhimannay, silac baan ku dhimannay. Maantana waxaan leeyahay, Xalane haddaan la xirinin oo dowladdu xirin, wallaahi inaan qarax joogsanaynin, oo wallaahi inaysan siyaasiyiin xanaaqsan joogsanaynin, oo wallaahi inaysan joogsanaynin gabdhaha la dhoofinayo, la baabi'inayo oo la rafaadinayo. Hameenkay ugu yartahay shan iyo lix gabdhood oo Soomaali pure British binti Soomaali ah, quruxdeeda aad yaabaysid, ba addoonta uraysa inta loo geeyo say u fuulfuulayso ayaa waxaa lagu ridaa badda markay dhimato, ama ayadoo sakaraadoo isku urtoo futada iyo hortuba isku go'day ayay, maxaa la dhahaa, bannaanka usoo tuuraan. Walaalayaal, marka ilmihii waa baabi'een, gabdhihii waa baabi'een, raggii waa baaba'ay, dadkii waa baaba'ay, Xalanaana na baabi'iyey. Xalana dalkan ha laga xiro. Walaalayaalo, aynu iscaawino, aynu dalkeenna u donate garayno, aynu donationka bixinno, aynu Xalane go'aan ka gaarno. Dowladeenna Soomaaliyoy, Xalane annagu xaasi kuguma nihin, annagu kuma hortaagnin, lugaha kuguma dheganin, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajiye, Xasan Cali Khayrow, runtana tusa, daacadnimadana tusa. Investigationka Xalano lagu wado, intay qof naga dileen oo naga qarxiyeen, iyo intay qof badda nooga gureen, iyo intay qof naga baabi'iyeen, iyo inta xabad wiifaysa Muqdisho dhexdeeda ku dhacday, ha naloola xisaabtamo. Xalana ha la xiro, Xalana ha la xiro. Haddaan Xalano la xirinin ama sanna la saarin, wallaahi inaan dowlad dalka ka dhalanaynin. Run haddaa rabtiin, waxba yaan la isgardaadinin, waxba yaan dhoolatus iyo ciidan bannaanka la isugu soo saarin, waxba yaan la dhihin adduun weynaha deynta cafinaya. Deynta markii nalaga cafiyo, haddii deynta xataa nalaga cafiyo, deyntii la cafiyey iyo deyntaan qaadanayba waxaa qaadan doona dhiig joojinta shacabka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay 100 wiil iyo 100 gabdhood oo student ah maalin kasta maydkoodaoo jarjaran haddii laguu qarxiyo, shilinkii dayntahaayoo aad qaadatay oo dalku kusoo kami lahaaba ayagaad ku daweynaysaa, ayagaad dibadda ugu qaadaysaa, caafimaadkoodii baa ka baxaya. Laakiin haddaad Xalane iska xirtid ama sanna iska saartid, daynta aad qaadatid gaaskaadaad qoranaysaa. Wallaahi gaas baa la qodayaabaa. Hadalkaa caawa taariikhdaa iga qora. Gaas baa la qodayaabaa la yiri, saliid baa la qodayaabaa la yiri. Kan ugu horeeya ee aad qodaan haddii inta la qarxin waayo Soomaaliya oo dhan ku guban weyso, waxba hana weydiinina haddaadan hadda Xalana iska sii xirin. Intaadan gaaskaaga qodanin oo aadan saliiddaada u teginin ee macdantaada aan lagugu gubin oo lagugu baabi'in, horta Xalane ha la xiro ama sanna ha la saaro. Taangiga saliidda aad soo saaratid waxaa ku filan hal taraqoo saa birif inta la siiyo saa loogu taabto. Hal taangi oo gaasa ama saliidana hadday qaraxdo, adduun weynaha dhan baa isqabsanaya. Bamba xun oo gaari lagu soo xiray waxba kuuma aha. Soomaaliya marka malaka mawdkeedu waa Xalane. Malaka mawdka Soomaali u joogo Casraa'iil ka daran waa Xalane. Malaka mawdka dalkeenna baabi'inaya waa Xalane. Malaka mawdka dadkeenna dhaawacaya waa Xalane. Malaka mawdka gabdhaheena kufsanaya waa AMISOM. Malaka mawdka ragga uniformkooda iyo darayskooda soo siinaya Al-Shabaab ee lacagta siinaya waxaa weeye AMISOM. Runta haddaa rabtaanna, wallaahi oo bilaahi, haddaan AMISOM la iska saarin oo ina AMISOM iska qabanin, inaada Farmaajo waxba qaban karinin, Khayrana uusan waxba qaban karin. Ciidanka Turkigu ku baaba'ayo lasoo tababarayana oo qarashka la gelinayana waxba ma qabanayo. Waddanka kan waxaa jooga Al-Shabaab oo ka soo jeeda Qatar. Qatar Al-Shabaab ka timid oo Xalana kuu fadhida ee tuugo tuugo dhashay ah ee la rabo hadda ilaa iyo in waqooyi la geeyo ayaa idin joogta. Sacuudiguna iyo Imaaraadna galgalay waxay ku shaabadeeyeen iyo Sool iyo Sanaag inay tahay Al-Shabaab. Muqdishona waxaa u heshiiyey waa Qatar, Xalane iyo AMISOM. Runtaa la isku sheegayaa, walaalayaalow, ama igu naca ama facekayga qaata ama caytama ama iswaala, anigu freedom of speech country baan joogaa. Internetka lacagtiisa cidna igama bixiso, energygaygana anaa iskale. Kalimatu tayibatu sadaqa baa la yidhi. Dalkayga hadalka aan ka sheegaya waa kelmad wanaagsan. Haddaan Xalano dalka laga xirinin, Haddaan laga xirinin Xalana dalka, oo aan Qadar dalka laga saarin, oon Imaaraad dalka laga saarin, oo aan Carab dalka laga saarin, oo aan Etoobiyaan dalka laga saarin, oo aan AMISOM dalka laga saarin, oo aan Kenya dalka laga saarin, wallaahi usan dalku badbaadaynin. Dhibka waxa Puntland ka wada waa Imaaraad, waxa Muqdisho dhibka ka wadana waa Xalane iyo Qadar iyo AMISOM oo isku darsaday. Waxa Jubbaland dhibka ka wadana waa Kenya iyo Etoobiya. Runtaa la isku sheegayaa, walaalayaal, ama ka naxa ama ku farxa, laakiin dalkeenna aynu u gargaarno, aynu dalkeenna u gargaarno. Dalka innagaa iska leh, dadkaani malaha ina ku shaqaysanaya. Dadka laakiin lagu shaqaysanaya waa damiir laawo doofaar ah ee Soomaaliyeed, waa damiir laawo luuqadda kula wadaaga, waa damiir laawo hadda idaawanaya, waa damiir iyo duyuus eyga dhiiggiisa dhiig ka kharaaree ka ur badan ku jiro. Ninka Kenya wata iyo ninka Imaaraad wata iyo ninka Qatar wata iyo ninka Etoobiyaan wata iyo ninka Sacuudi wata waa doofaar iyo labadiisa dhagood, waxba iskuma kaa kala duwana. Kii Xalana gatay ee soo dejiyana kaba daranba. Carabna hadday weji iyo wajuhu leedahay ama sameecad ay leedahay ama wanaag ay leedahay, Falastiin bay badbaadin lahayd, Falastiin bay badbaadin lahayd. Marka waxaan idin leeyahay, shacabka Soomaaliyeedow, yaan hadalka idinku badinin, hadal badan haan ma buuxsho. Haddii Qadra afku furato ee hadasho, yaa hadalka ay furato oo badiso, ma joogsanaysa, waa burqanaysaa. Runtaa la isku sheegayaa. Runtu raggana kama nixiso, madaxdana kama nixiso. Farmaajaysa ka nixinayn, Khayraysa ka bixin nixinayn, Siciid Cabdulaahi Danibaysa ka nixinayn. Inta kaleoo la awoodo ay xilal wax kaloo noo haya maba jiraan. Saddexdaas hadda xil noo haya. Axmed Madoobe waa shuuqay, Xasan Sheekh waa tegay, Sheekh Shariif waa tegay. Waxba yaan annaga aqalka sare iyo aqalka hoose laysugu kaayo wadwadin, laakiin waxaan idiin sheegayaa in dalka kan uu u baahan yahay badbaado. Dalkan wuxuu u baahan yahay in la isku xirnaado, walaa cid kale uusan u baahnayn. Saddexdiinaa nin marka waa Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland haysta iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladda federaalka mas-uulka ah oo madaxweynihii dhammaaya iyo Xasan Cali Khayre. Saddexdiinaa nin baa idinla hadlayaa. Dhagahan furta, labadan dhagood furta. Cadowga Soomaaliya ee Imaaraat iyo Qatar iyo Xalane iyo AMISOM ee dabada aad ku wadataan, allihiin hadduu Alla yahay, dalka nooga saara. Sidaad uga saari lahaydeen dalkaana falankeeda qabta. Annagu waa daalnay, maalin kasta tacsi uma taagnaan karno. Maalin kasta hooyooyin baa naha, beerkii baana go'ay, qalbigii baana go'ay, qalbigii baana madoobaaday. Annaga maxaad moodaa qurbo joogna oona dhiiggii arkaynin inaan telefishinka ka daawano ma ahane. Maxaad moodaa dadkii dul taagnaa ee meydka gurayey? Maanta waxaan la murugooday hooyo Soomaaliyeed. Waxay tiri: "Meeshaasaan ka shaqayn jiray, gabar dariskayga ahayd oo ila shaqayn jirtay hilibkeedii waxaan kasoo dejinay," tiri, "geedkaas." Bal fiiri, ilaa baan kugu dhaarshay. Hana laga saara marka Xalana. Haddii la saaro xaal baa imaanaya. AMISOM haddii la saaro xaal baa imaanaya. Qatar haddii la saarana xaal baa imaanaya. Imaaraad haddii la saarana xaal baa imaanaya. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Soomaaliya Xalana ma leh, AMISOM ma leh, Etoobiya ma leh, Qatar ma leh, Kenya ma leh, Imaaraad ma leh, Sacuudina ma leh. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Cid aan caawin ka rabna ma leh. Aan gaajo u dhimanno, aan iscunna. Annagu qabiiladaan isku cuni jirnay aan isku cunno haddaan doonno, laakiin hana laga saaro tuugadan tuugadu dhashay ee na cirib tiraysa ee sanad kasta, sanad kasta intaasoo boqol oo arday a naga dilaysa, sanad kasta intaasoo boqol oo hooyaa naga dilaysa, sanad kasta intaasoo boqol oo aabbaa naga dilaysa. Marka waxaan idin leeyahay waa idin wada jeclahay. Madaxa runtii layga haayaa xanaaq daraadiis iyo ciil iyo caro, xataa codkaygu waa bedelan yahay. Waxaan idin leeyahay waa idin wada jeclahay, waa walaashin Qadro. Mar kastana waxaan leeyahay walaalaheenna Soomaaliyeed, walaalayaal, mar kale oohinta maanta ina haysataa yayna ku dhicin, aan ka tabaabushaysanno. Ee dhalinyarada Tusmo, walaasheen Tusmo, Safiyo Tusmo, walaasheen Ubax, walaalaheena, maxaa la dhahaa, walaalaheena ayagana group kalaa jiray. One second aan fiiriyo.
Iska samaynaya, walaalayaal, ee markii horeba Sooba degaa Sooba qaraxiisii u dadaalay dalka ee wax soo qabtay, walaalayaal, ayaa ayagana hadeertan insha Allah inoo haya fundraise-ka Somali Base, I think saas inuu ahaa haddaan saxanahay, ayaa aruurinayaan lacagta. Lacagtiina $1, $1, 1 cent meeshuu ku baxo, walaalo, waa laidiin soo sheegayaa. Sidii shalay aynu ugu istaagnay walaalaheenii Beledweyne oo aad xasuusataan oo maasha Allah, Ilaahay dembigiin iyo dembiga waalidkiinba ha dhaafo, 40,000 baa aruurinay, xaggiinayna ka ahaatay iyo xag Ilaahayba, awoodaan idinka ahayna malihin. Waa inii mahad celinayaa 1001 jeer. Maantana sidii oo kale ayaynu ugu taaganahay qaraxii Ex Control ee Muqdisho. Walaalayaal, hala raise gareeyo lacagta insha Allah biidnillaahi baari. Waxaan leeyahayna, walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala haddaad rabtaan raalli ahaanshihiisa, walaalihiina u kaalmeeya. Qofkii awoodo $1, qofkii awoodo $2, kii saddex awooda, kii quarter awooda, kii 50 cent awooda, kii 10 cent awooda, kii share awooda, kii 10 awooda, kii 20 awooda, kii 50 awooda, kama diidayno. Walaalayaal, awoodaadu yay ku hagranin. Walaalayaal, sadaqada maantay kuu baahan tahay, maantana meel cad baad u dirin. Dhiig baa lagu shubayaa, dhaawac baa lagu daweynayaa, agoon baa lagu xanaanaynayaa, rajaa lagu xanaanaynayaa, shacab baa wixii ka dumay loogu hagaajinayaa insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaalaana xilkana saaran hanala garab galo. Ilaahay waxaan ka barinay kuwii ceebooba Ilaahay inuusan naga dhiginin. Ilaahay waxaan ka barinay kuwii garbahooda raqiiq iyo catiid baa saarane aan foolxumo loo qorin Allaha naga dhigo. Kuwii cinqaab aan adduunkan kala taga Allaha nagama dhigo kuwii cinqaab la taga. Ilaahay waxaan ka barinay kuwii carshigiisa harsada Ilaahay inuu nagu daro, kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u shafeeco qaaday Ilaahay inuu naga dhigo, kuwii adduunkan wixii loogu soo saaray aqoonsada, camalka sawban samaysta, camalka xunna ka leexda Allaha naga dhigo. Ilaahay sidaa isugu gargaarayna ha inoo ku wada gargaaro. Ilaahay dalka ha inoo badbaadiyo. Ilaahay madaxda ha inoo hagaajiyo. Ilaahay wixii cadow nagu ah ha inaga qabto. Waa idin wada salaamayaa, waa idin wada jeclahay, waa walaashin Qadro. Waxaa idin leeyahay intiina iga teginin, cafi Aliya masaabax. Wax allaala wixii halkan wax ku soo qoray oo dhib ah ku soo qoray waan cafiyey. Cafi Aliya masaabax baad iga tihiin. Idinkaa soo hartay, anigo isakay cafiya, cafi baan idin weydiisanayaa. Anigana sidoo kale cafi Aliya masaabax, aakhriya adduun. Qof aan wax u dhimay ma jiro, qof aan wax ka tirsanayana ma jiro. Caawa haddaan dhinto amba waxay soo gaaraan amba sidaydaba Ilaahay iigu keena malakamowdkii, caawa Alle cid aan wax u haystaa ma jirto. Qof kasta oo Islaam ah ee video aan leeyahay daawada ama hadalkayga dhibsada ama kiisa aan dhibsado, anna waan iska cafiyey, asna ha iska kay soo cafiyo insha Allah biidnillaah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi adduunka waxaa ugu qiimo badan, aakhirana darajo weyna ah, kuwa iscafiya dhexdooda. Walaalayaal, aynu iscafino, aynu isku gargaarno, aynu iscaawino, aynu isku hiilino, garab aynu isa siino insha Allah biidnillaahi baari. Jannada ayaynu ku kulmi doonaa maalinta dadka yoomal bacdiga ay taagan yihiin. Ilaahay ina kama dhigo kuwii la yidhi uurkii ay lahaayeen ayay dhicinayaan, kuwa la yidhi kadeedka maalintaas ilmahooda dib u fiirin mayaan. Ilaahay kuwii inoo Ilaahay intii subxaana wa tacaala oo nebigiisu u shafeeco qaada, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu carshigiisa hariyo maalintaas ee dembi aan gelinin, ee dhib aan gelinin, ee kurba aysan haynin, Ilaahay ha ina ka dhigo. Wanaag Allaha ina ku kulmiyo, xumaantana Allaha ina ka dheereeyo, xumaanta Allaha ina ka dheereeyo, wanaag Allaha ina kulkulmiyo. Waa ina wada salaamay. Cafi Aliyo masaabax again, aakhriyo adduun, 1001 jeer. Anigana sidoo kale iska kee cafiya. Ilaahay ka cabsashadiisaa isku dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, wabillaahi towfiiq.